Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenaan hawada ku saaxiibno. Halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhawaada xog ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisada Armenia iyo Azerbaijan, heshiiska labada dal ay gaareen iyo dhaqangalkiisa, iyo sidoo kale doorka Ruushka ee guud ahaanba gobolkaasi. Diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada militariga dalka Ruushka ayaa lagu soo riday gudaha dalka Armenia, gaar ahaan meel u dhow xuduudda Armenia ay la leedahay dalka Azerbaijan. Militariga dalka Ruushka ayaa sheegay in shilkaasi ay ku dhinteen laba ka mid ah shaqaalaha diyaaraddaasi, halka mid kalena uu dhaawacmay. Diyaaradda oo ahayd nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano Mi 24 ayaa gantaal lala helay, kadibna halkaasi ku burburtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana ay raaligelin ka bixisay dhacdadaasi. Wasaaraddu waxay sheegtay in diyaaraddaasi ay si khalada u toogteen ciidamada Azerbaijan oo ku sugnaa meel u dhow magaalada lagu magacaabo Nakhchivan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dagaal ba-an uu u dhexeeyo ciidamada Azerbaijan iyo gooni ugoosatada reer Armenia ee gobolka Nagorno Karabakh. Ruushka ayaa saldhig militari ku leh dalka Armenia, waxaana sidoo kale uu markaa xiriir wanaagsan la leeyahay dalka Azerbaijan. Diyaaradda ayaa lagu soo riday meel u dhow Nakhchivan oo aada uga fog gobolka Nagorno Karabakh ee ay ku dagaalamayaan Armenia iyo sidoo kale Azerbaijan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa sheegatay in diyaaradani ay xilli habeena ay ku duuleysay joog aada u hooseeya, waxaana intaasi ku dartay in horey aan markaasi aaggaasi loogu arag diyaaradaha ciidamada cirka ee dalka Ruushka. Dowladda Azerbaijan ayaa sheegatay in ay magdhow ka bixinayso dhacdadaasi. Dadka qowmiyadda Armenia ee u dagaalamaya gacan ku-haynta gobolka Nagorno Karabakh ayaa shalay qirtay in ciidamada Azerbaijan ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Shusha, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolkaasi oo ay labadan dowladeed isku hayaan. Haddaba haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in Armenia ay dhinaceeda aqbashay heshiis in uu dhex maro labadaasi dal. Armenia iyo Azerbaijan iyo sidoo kale Ruushka ayaa kala sixday heshiis lagu soo afjarayo iska horimaadka militari ee ka dhashay dhulka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Ra-iisul wasaaraha Armenia, ninka lagu magacaabo Nikol Pashinyan, waxa uu heshiiskan ugu yeedhay heshiis aada ugu xanuun badan aniga iyo dadkeennaba. Waxay timid kadib 6 toddobaad oo dagaal u dhexeeyey Azerbaijan iyo qowmiyadda Armeniana uu ka socday gobolka Nagorno Karabakh. Gobolku waxa uu caalami ahaan loo aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijan, laakiin waxaa maamulayay qowmiyadda Armenia ilaa iyo 1994-kii. Sanadkaas dagaalka ayaa joogsamay, laakiin heshiis nabadeed lama seexan. Tiro heshiisya xabad joojina ayaa la dhex dhigay tan iyo markii uu dagaalka dib uga qarxay bishii Sebtembar, laakiin dhammaantood waxay noqdeen kuwa fashilmay. Heshiiska nabadeed waxa uu dhaqan gelayaa maanta oo Talaadaha laga bilaabo 1da waqtiga maxalliga ah. Heshiiska cusub, Azerbaijan waxa ay qabsan doontaa aagga Nagorno Karabakh oo ay qaadatay intii uu socday isku dhacyada. Armeniana waxay sidoo kale ogolaatay in ay ka baxdo dhowr meelood oo kale oo ku dhow dhow toddobaadyada soo socda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa intii uu ku guda jiray khudbadiisa qadka tooska ee telefishinka laga sii daayay sheegay in 1960 askari oo nabad ilaalin ah markaa Ruushka ka socda la geyn doono rondooyinka aagga hore ee gobolkaasi. Turkiga ayaa sidoo kale ka qayb qaadan doona howlaha nabad ilaalinta, sida uu sheegay madaxweynaha Azerbaijan, ninka lagu magacaabo Ilham Aliyev, oo kusoo biiray madaxweyne Putin intii uu socday khudbadda. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in heshiiska ay ku jiri doonto isweydaarsiga maxaabiista dagaalka, iyadoo dhammaan xiriirada dhaqaalaha iyo gaadiidka laga dhigi doono kuwa aan la xayiri doonin. Madaxweyne Aliyev ayaa waxa uu sheegay in heshiiska uu yahay muhiimad taariikhi ah. Ra-iisul wasaaraha Armenia Pashinyan ayaa waxa uu sheegay in go-aankani uu ku salaysan yahay falanqeyn qoto dheer oo ku saabsan xaaladda dagaalka iyo wadahadalka ee aan la yeeshay khubarada ugu fiican ee arrimahan, ayuu yidhi Nikol Pashinyan, ra-iisul wasaaraha Armenia. Master Pashinyan ayaa yidhi: "Tani guul ma ahan, laakiin guuldarro ma jirto ilaa aad u aragto in lagaa adkaaday." Hogaamiyaha Armenia ee Nagorno Karabakh, ninka lagu magacaabo Arayik, waxa uu sheegay in heshiiskani farayo in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo. Magaalada Yerevan ee caasimada dalka Armenia waxaa isugu soo baxay dadweyne aada u fara badan oo ka cabanaya heshiiska. Sida ay sheegtay warbaahinta gudaha, waxa ay jabsadeen baarlamanka iyo dhismayaasha dowladda, iyagoo ku qaylinaya "Isma dhiibi doono."